2015-kii baad isguursateen. Haye, xaggaad isku barateen?
Walaala sheegee, qaxootigaanu isla joognay.
Haye.
Haddaanu qaxootiga isla joognay, walaashay baa dhimatay, carruur rajaa baan u imid, carruurtaa rajadaa baan haystay. Maadaama barbareen geeriyeed igu dhacday, anoo geeriyeysan oo muregaysan buyeyna, abti anaa ku caawinaya, walaashaana caawin jiray oo hayay. Haddaan isguursanno ka waran, abtina waan kuu ahay, hayaan kuu yidhi diyaar.
Af caleek, maxaa jira adigoo geeriyeysanoo murugaysanoo walaashaa dhimatay buu kugu yidhi, "Ka waran haddaan murugada kaa biyoon, jacayl kugu abuuran, ku caawiyo sidaan walaashaa u caawin jiray?" Bal haddaba fiirso.
Haa, saasuu igu yidhi. Aniguna saa haye baan ku yidhi, walaal caawinayso biyaha qaxootiga aad ii dhaamin iga caawinayso, waa sax baan ku yidhi. Biyahaasaa la dhaamiyaa, biyaha ma qaadi karee.
Sax.
Dee sidii haddaan isku ninkii kiis buu yeeshay, Maraykan buu aaday. Maadaama uu Maraykan aaday, anigiina uur baan yeeshay, gabar baan dhalay, gabadhii baan umulay. Alxamdulilahi, qoys wada joogo wada degan baan ahayn. Waan idiin soo dacwoonayaa buu nagu yidhi, waan isaanba bixinay, saasuu nooga tegay. Mar allaala markuu Maraykan saa u galayna.
Marka sidaa Maraykan u tagay buu inankii waji cusub kula soo baxay.
Weji cusub buu ila soo baxay oo wuxuu yidhi, naayaa kaamaba dhalin, waan kugu danaysanayay, naagahana waaba lagu danaystaa, filidikaanaad naa walba ahayd, filidikaana yahay, luquntana hay surin, gabadhana kaama dhalin buu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmihii dhammaan, ilmihii dhanaa buu inkirayba.
Ilmihii dhal.
Inaanta akoonka layda walaal ka qabo koolka gabadha akoonka.
10 sanoy jirtaa.
Koolka ka qabo.
Maanta jirtaa, inan bay noqotay.
Isug, isug, isug. Markuu ay dhagayso si aan u fahanno, walaala, imaqal, imaqal, si aan u fahanno, markuu ninkii tegay ee uu dhoofay, uu baxay, goormaad xidhiidheen? Imisa cisho markuu maqnaa?
Markuu adigu bil maqnaa, bil ayaan xiriir la sameeyey oon la hadlay. Markaan la hadlay buu igu yiri, naayaa ay dhegayso, shalana waan kugu danaysanayay, maantana dan kaama lihi, lambaradaydana waan kaa balooganayaa, falliga Ilaahay nabadigo geli. Soomaaliyaad mindhaa kala timid, garacyadaad wadatay igu soo masabidine, awalba garacya dhashadeeda mindhaa garacyaad wadatay, soco, garacyadaad wadatay ku biiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, waxbaa kugu dhacay.
Anigii baroor waan qaracmay, waan iska aamusay, cid aan u dacwooda ma leh. Hooyaday halkaasay joogtaa, waan iska aamusay. Hooyaday baan la wadaagay arrintaasay ku dhacday baan ku yidhi, awalba hooya adaa guursaday bay tiri.
Hooyo maxaad ku tidhi?
Cismaan Maxamuud.
Inankii hooyo walaalana caawin jiray, anigana i caawiye baan guursado oo i xumeeye hooyo. Haye.
Haa, adiga awalba lugahaaga ku doontay. Waxa weeyaan hadduu saa kuu galay oo saa gartay, annagu saan u galna garan mayne, iska dhiciyo cadkaaga ka goosay tiri, carrada Ilaahay waa la ilbaxaye, iska dacwe oo raadso.
Baga carrada Ilaahay ka cadgooso oo waa la ilbaxay ee iska daawaa bay kugu tiri hooyo. Waa talo fiican. Haye.
Yaan ku iriyo intaas waa iska soo samrayey. Jigjiguu asaga ninkii saasaa ku soo degay, gabar buu guursaday, wiil bay u dhashay, aroos buu dhigtay. Inaan halkaa ku dacweeyo ku shiidaan damcay. Markaan damcay inaan halkaa ku shiidaa laga qabto, leeyahay qaxooti baa tahay, kiiskaaga ninkaanu lacag buu wataa, maantana kiiskaaga dhulkaa la dhigi karaa, gabadhana si doonu kaa yeelan karaa, orod iska tag oo iska laabo.
Haye.
Dee ciilkii iyo caradii baan sidii ku soo laabtay, raacii baan ku soo laabtay. Taleefon ma aqaan, cid ma aqaan.
Ay dhegayso, markan aad Jigjiga tagtay, ma ninku markuu yimid kadib baa lagu soo sheegay inuu Jigjiga joogo ma ood baxday, mise isagaa kuusoo sheegay inuu Jigjiga joogo? Balse ku ogaatay inuu Jigjiga tagtay joogo, nooga sheekaya.
Ma sheegine, qadkaa laga arko, gabar qaxootigaa buu guursado, qadkaa laga arko, waa la iisoo sheegay.
Khadkaa laga arkay inuu gabadh qaxoontiga kula joogi jirtay guursaday. Haye.
Haa.
Haye.
Sidii markaan damcay inaan uleeyo.
Gaari baad raacday mise waad lugaysa?
Maya, ma lugayne.
Miyaad lugaysa mise gaari baad raacda?
Markaan Walaala, ma lugayne, gaari baan raacay oo Jigjigaan tegey.
Jigjigaad tagtay, waaye.
Gabar qaxootigaa baan u tagoon hameenkii ku hoyday, arrintii baan la wadeega anoo barooranahaya. Gabadhii gabar iga weyn bay ahayd oo waayo arag ah. Waxay tiri, walaale macaano, gabar mareexaan ayadoo in adeertay ah, walaale Fardowsay, maanta lacag ma haysano, baroortaaduna wayna dhibaysaa. Ninkaanu Maraykan buu lacag iyo adduun ka soo qaatay, maxkamaddii Awbarre waa tegey, meel walba dacwo kaa dhigo, waxay yidhi way dhimatay, xataa inaad dhimateen adiga gabadhaada ayuu sheegoo caddeeyey, ma garat?
Waan gartay, sax.
Marka faraha ka qaad bay tiri, Ilaahay baa nooga cadjariyo, Ilaahay baa kiis kala keeniyo.
Tala ilmaadarnimo ay siisay. Tala ilmaadarnimo.
Talaydana ilma adeernimo i siisay oo taladii baan gabadhii ka yeelay, taladii uga yeelay, sidii baan kaga soo qaatay, sidii baan iskaga imid, oohintaydii baan bartii ku dhamaystay.
Oo mabaad u teginba ninkii? Maxaad ugu soo arki weyday? Nayaahe, naa walaal idhagayso, ninkii maxaad usoo arki weyday qushiya?
Maba soo arage, aroos buu dhigatay, korkaa layga tusay, wiil kalea la socday, korkaa un baan ka arkay, oohin iyo iil baan
Dee intaad Jigjiga tagtay baad soo arkin oo tala walaalnimada un soo qaadatay.
Haa.
Maxaad usoo shiidi weyday? Sodiga iminka igu lahaa waan soo shiiday, sodiga iminka igu lahaa qalbi.
Waa lay
Maad silowda had sodiga igu lahaa waan soo shiiday.
Maya, maya, ma ku dhin waan soo shiiday. Sharci baa jiro, gabadhaa tala i siisaan ku yidhi, walaala, gabadhaa tala i siisay, sharci baa Etoobiya ka yaala, qof Etoobiya magangelyo u soo doontayna ma shiidi mana waa lagu xirayaa.
Waa run. Waa run, dhagax xitaa uma qaadan kartid wallah. Haye.
Haa, sidii baan uga soo laabtay ciilkii iyo caradii iyo oohintii baan ka soo noqdon, ka soo laabtay anooga murugaysan. Kaamkana ayar bay afartii habrood iyo afartii qaxooti oo joogtay tii wecalka dhashay oo lagu inkiray oo ninka Cismaan Macmuud ku inkiray, tii wecalka dhasho madaxii baaba gabadhii yareed waxaa laga dhigay damage baaba laga dhigay, ilmihii yaraa baaba dhaawac laga dhigay.
Dheemish dhaawac baa wallahi miska madaxa ka gaadhay, waa run. Haye.
Anigii dhiikar baa igu dhacay, iligaasi daloola, xataa waaguu jooguu jug iga dhufto, jugti baa igu soo kacday oo suusba galada wuuba burbura.
Acuudu.
Xataa iligaasi waa i daloolaa.
Naidhege, waxaan ku weydiiyey, iliga muxuu kaaga dhuftay? Muxuu ku dili jiray ninku?
Maya, markuu joogayba inta maalin igu xanaaqay oon damcay inaan sharciga ka jeexjeexo oo kusoo dhoofayo ayuu feer jug iga dhufta markuu soo dhoofayay dee.
Haye.
Dee
Haye, markuu sii dhoofayay buu feerkaa kasii dhuftay ilkaha.
Haa, iligiiba waa jajabayba, intaasaa ka nool, suus baa galay.
Alla, inta dhex unba ka nool, waayahay.
Ma garatay? Maanta waxaan u baahanahay anigu maanta leefkaas wax kale uma soo korin. Haddaad dad islaama tihiin ood ashahaadataan, ninkaas inaad ii soo qabataan, iina soo dhaweysaan, ilma adeerayaal oo dhiigga DNA-ka la iiga qaadaan rabaa. Anigu haddaan wacal dhalay iyo haddaanan dhalinba, dhiigga DNA-kaan u baahana.
DNA-ka laga qaado.
Wax kale maanta ugama baahni.
Waa si wanaagsan wallahi walaal. Haye.
Dhalay baanahay, hooyaday waa naag Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, maganna ugama ihi. Reer abtigay waa reer Samantar Qalaf, waa la yaqaan, ilmo Calaxaashi Geela Guuraa la dhahaa, waa niman caana, ma garatay?
Reer Samatar Khalaf, sax.
Ah, ilmo Calaxaashi Geela Guuraa la dhahaa, ma garatay? Ninaan maanta magac iyo masahayna male, naag maanta dhuumanaysana ma iyo gabooyo iyo qashin sheeganaysa.
Ninaad magac iyo Nasab ka tuugaysa maaha, sax.
Maahan, naag bayuur Mareexaana waana.
Waxaan ku weydiiyey, idhegayso, markan aad ogaatay eed khadkii ka aragtay, khadka sawir maqal maqal, khadka marka laga arkay sawirada kolle lasoo geliyey, iyagoo arooskoodii baa lasoo geliyey sawiradii iyo wixii uu khadka soo dhigay arooskiisii, ma haysaa? Manala wadaagaysaa?
Ma hayo, ma hayo. Wiilal islaameed oo daawanayaan baan arka, wiilal islaameed oo haysaysto.
Maxaad u hayn weyday? Nin dhan oo guursaday oo kaa tegey buu haaye.
Dee walaala, waxaanan u haynayn Qalbi.
Hoogay. Hoogay, hoogay, nin dhan oo kaa tegay oo guursaday buu haaye, hee.
Dee walaala, qalbigii ku siin lahaa mee ninkii dhammaan ku laabatay oo baaba Dhashay ninku yiri yaa qalbigaa ku jabay oo dhaawac oo warqadiina kuu soo diray, maxaad wejigood ka leedahay?
Qalbigaa ku jabay. Waa run.
Marka sawiradan kale waan soo diray, kuwii gabadha yartaa hayo.
Ushii dee wad haysan lahayd maanta ku anfici lahaaye.
Maya, soo diray waan hayaa, waan kuu Waan soo diray.
Taleefanana ma ka hayaa?
Maya, lambara ma hayo anigu haddaan ku dhaha lambar baan ka hayaa, dembi baan sheegay, laakiin sawirada.
Oo sawir bilaa teleefon saan odhanayna markaa.
Leyla.
Sawir teleefonkii keen, teleefonkii berigii kaa qabta keen.
Dee walaala, waa 10 sano ka hor, mana hayo iminka. Qadka haddii la saaray lambarkiisa sawirkiisa haddii la saaray, asagaa soo ordayo, soo qabanaya inaayihiisa iyo naynaastiisaan idiin sheegayaa. Nin dhuuman kara maaha ninku.
Haye, isug bal aad ku isug, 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 one second, isug. Ina Maxamede, sawirka soo dhig bal horta, ina Maxamede. Markaasay ku abtirinaysaa qabiilkiisa, ku dul wareysanana, ninkan ku dul wareysanana. Soo dhig sawirka. Ma kula jirta adigu?
Haa.
Sawirka qalbi. Ka iskula jiraan iyada, ka iskula jiraan.
Aan kula jiraa. Gabadha.
Xilligaasaan daawanaynaa. Waa xilligu iliga ku riday, waa xilligu iliga ka ridayaan daawane. Sawirkaa soo saar. Ma dhuubnaa bilaayadu, ma soo burnaa?
Wuu dhuubnaa, wuu dhuubnaa, waad arkaysaaba.
Xiin filiin buu ahaa, waa runteed.
Warqadda xataa Oo
Haye. Naa, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaad inaan ku weydiiyo, inaad su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markanuu ku leeyahay walaashana waan caawin jiray, walaashana waan caawin jiray, murugada ku haysana jacayl baan kugu darayaa, waynu is yara jeclaanaynaa, waanaan ku caawino bi waxaad waan ku caawinaya. Dadna markiiba waxaad tiri waa runoo i caawiyo, biyuun ii soo dhaami. Adigu ma baahi biyuun baa ku haysa mise baahi nin?
Baahinini ma hayne, baahi biyood. Biyaha carruurtaa fara badnayd walaala, toddobay ka dhashay, aniguna saddex ilmood baan haystay, 11 cunug kiisii oo dhalatay walaala, jergaan biyaa ma mana qaadan kadhib. Baahi biyood bay haysee, baahinini ma hayn.
Ha, inuu jirkaamada biyaha ku dhaamin baad rabtay.
Waayo, intaasu maqnaayo. Bere jergaamadaas iyo qaxootiga dhagax weeye, meel dhagaxa weeyaan, gabar uma riixi kadho.
Sax.
Waxba ma haysan buu ahaa, dhar jeexjeexan buu qabay, waa i barye oo ku dhammaabaa ku caddaaday buu qabay, waa i barye walaal.
Wuu ku baryey, wuu ku baryey, alla wuu ku baryey. Adiguna waxaad tiri qorshii biyuhu la soo dhaamiyo.
Biyaha soo dhaamay, carruurtana cuntada la cuno, calalkana u gado mayr baan haa, biyoolaha noqda, calal fiicanna u gad.
Biyoolaha Baga.
Iidsii, dharka sii, cuntada sii, nasabtinimaa lagu yaqaan. Laakiin markuu danaystay buu kibre oo Maraykan tagay buu mar haddana Maraykan tagay dhilaa tahay.
Allah. Calal ma u gaday? Calal iyo kabiyo ma u gaday markaa?
Ah, wuxuu ku soo dhaafay anaa u gaday oo qababa.
Allah hooyo, balka waran. Haye.
Wakaa.
Dhaqankiisa kale intuu kula joogay, marka intuu kula joogay siduu dhaqmi jiray?
Dama walaal macaan buu dhihi jiro, waa isa saban jiro, macaanto, xabiibi, jacaylkaygii, indhawro, hoola, qalbi, qurxee, kiiskiisuu ilaashanaya.
Waa run, wuu kugu guuray. Haye.
Wuu igu guuri, adduunkana waa la isku guuraayoo dhibba male.
Waa adigu uguma horreysid wax lagu guuray, saasa la iskugu wada guuraayey, waa caadiye.
Haa, marka waxa weeyaan haba laygu.